Kala galay haddii uu
Nin marqaan baa tahay wallah.
Sheekh Maalow, inta afurka ka hadhay imiga xaafadahanaynu la sii yarmar khayrko ummadda wixii aan wacyin karno maaragtay ayaynu la sii mar.
Insha Allah.
Xaafadanaynu ka bilaabiye bal.
Insha Allah.
Minahan sheekh.
Intaasaaba khayra.
Intaasaa khayra sheekhayna.
Mar dambena waxaa soo kale niyo hayela imani.
Adiga bal iska qayilba
Adaaba sheekh ku dhalay.
Hadduu sheekhi dhalayn.
Ilaa sheekh baa shaydaan dhala waryaahay.
Manaa shaydaan.
War shaydaan iyo wax ka daranba waa tahay adeer, maalin damba hayela imani aniga. Ma fahamti? Saaxiibtinima kula hadlaya adiguna.
Gurigayga saaxiib fadhiyaay bal.
Adiguna aayar wax weeyaan salaadaada tuko, aayar soonkaaga dhammayso.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Ma fiicantiin walaal? Ma soo gali karnaa?
Haa, soga.
Haye. Assalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Warrama sheekh.
Fiicantii oo maanta waa
Ilaahay haddii walaalayaal, waxaynu nahay dad islaama oo Ilaahay ku dhaliyey islaamnimo. Waxaynu nahay dad walaala ah oo ku walaaloobay kalimatu laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah. Markaa walaal, waxa weeyaan wixii wanaagsanna inaynu isfarnaa waa waajib, wixii xumaataana inaynu iska reebno waa mid inagu waajiba. Waxa weeyaan walaalayaal, maaragtay waxaad u nooshihiin si aan la dhiman doonin baad maanta u nooshihiin marka laydin arko. Laakiin walaalayaal, in Ilaahay laga cabsado. Bishii barakaysneeda Ramadaan baa lagu jiraa. Wixii wanaagee aad samaysaana wuu laba jibaaran yahay, wixii xumaan ah ee aad samaysaana way laba jibaaran tahay. Markaa inaad ka faa'iidaysataan bisha Ramadaan iyo khayrkeeda oo aad maaragtay waxyaaba badan sidaan aan idinku arkayo imiga furnaanta ah iyo waxyaabahan looma baahna idinku dad
Awal maadan arki jirnay sheekhu, waxaan ku sheegaa xalay markii aan suxuurta la soo dhigay yaan annagoo iska yarcadayn oo mirqaamayna mugtay yuu sheekhay adimo waana mana ana gaajana aad way jirtay dii marka way nala yar jiidhayo hadee waa
War waxaasoo dhan niyo ninkana noogu wacan. Sheekh.
Nin wanaagsan buu hayo aan jaar nahay ma garanayo markaa maanta.
Kee wanaagsanaa?
Ninkan nin wanaagsan baa ku ogaa, anigu waa jaar.
Ninkan niyo maxaa loo lahaa? Shaydaanka waa la xidhxidhay ninkan, annagoo jiifna oo sooman oo ayar iska joogno oo
guriga saaxiibka
loola soo galay bahalka weeyaan ee na wereeriye, na ceebeeyey, Allaha ku ceebeeyey.
Waa wax Ilaahay laga magan galo.
Marka sheekh, waanu idinka yeelay arrin wacan baad noola timaadeen.
Waa si wanaagsan, haye.
Ilaahay idinkana wax weeyaan ajir iyo xasanaad ha idinka siiyo. Annaguna wax weeyaan saasaanu yeeli doonaa.
Waa sax, salaada maqribna.
Adeer, adiguna maalin dambe ha yeelay.
Masaajidkeeni.
Way dhowdahay.
Miyaateenna?
Ha loo weysaysto maalin dambana maaragtay.
Xagga hore weeyaan.
Maya, waanu maya, waanu idinka aqbalay, waanu idinka aqbalay.
Ilaahay uga toobad
Masaajidkeeni.
Toobaddu way furan.
Keeni dariskeenna xagga hore waad u
Waanu idinka aqbalay, Allah idinka jaaysaaysiiyo. Bal waxaad nagu samaysay dee sidaad noo ceebaysay.
Maxaan ku samayn?
Waxaad nagu samaysay dee tabliiqi baad noo soo gelisay iyo nimankii wadaadada ahaaye.
Tabliiqa kalinkaaga teganay maalin walba kusoo salaama anigu kusoo gelin.
Maanta oo dhan khayladeeni waxayna xaafadii way maqlaysa. Waxa weeyaan jaad baad noola soo gashay annagoo soomanoo iska fadhiya dhowr maalmood oo horena waa adigii naga jebiyey.
Aga saaxiibka ha mirqaamo bal adiga hayde.
Shaydaanka maxaa loo lahaa? Liyo waa la xidhxidhaa, ma adiga lagu xidho?
Maxaa laga xidhanay?
Wax weeyaan bahalka maalinta bahayila imanin.
Saaxiibaa maxaa
Dhowrta maalmood oo horena waa isjoojisay, rabadaad intay maraysa waad ogtahay.
Magaalada dhan baa waa furan.
Maantana waad iila soo gashay anigoo iska sooma, maalin dambe ha iila imanin. Allaha hadduu alleeyahay, ma fahamta? Salaadaydaasaan iska tukan jiray, masaajidkaygaasaan iska tegi jiray, nin iska sooman baan ahaa oo bulshadiisaa sharaf ku leh. Maalin dambe waxaa ha iila imanin, ma fahamta?
Saaxiib ma maxaa hadal?
Dib dambe wax weeyaan waxaa ha igula imanin.
Gurigaygaan fadhiyaa, maxaa anigu wax waxaynayo?
War gurigayga haddaad fadhida maxaad ku fadhidaa? Wasakhnimo iyo nijaasnimo iyo xaaraan baad ku fadhidaayoo aynu ku wada fadhinaayo aad iila soo gashay.
Saaxiib, saacada deji bal horta.
Ma fahamta?
Bal ma Isdeji bal.
Ilaahay ku abuurtay. Ii soono, ii salaad buu ku yidhi, u soono, u salaad. Ma fahamta? Oo saaxiib, aynu sidaa isku ogaana. Anigu wax weeyaan dantaadaan ka shaqaynayaa, danteennaynu ka shaqaynaynaa.
Bal waan is arkaynaa, bal yar carabaa horta. Mirqaan horta yar qayl bal horta.
Aryahay.
Aasin.
Wada meeshana maantayna keentay waa cidhiidhiya.
Nin gurigaagii baaba dhaamin samayn maalmaha.
Dee muxuu dhaami waayey?
Ya.
Meeshan waa yar cidhiidhi, laakiin dee war nin xaaraan cunaya.
Laakiin maxaa waa magaaladii aan la mari lahayn bahalka arkaysa dhibaatada ay haysatay.
Nin xaaraan cunaya oo jaad qarsanaya bisha Ramadaan meeshanay bal saad ogeyd aynu ku helnay.
Maya, halkii nin baan iskaga marqaamayna kowdha.
Haddaan Ilaahay qoladii guriga lahayn kaxaynin, xageenu la tegi lahayn maanta?
Wallaahi bilahi waataan ka war soo balaayada magaaladii ooban magaalada dhan ba waxaad moodaysa inaan aniga duka cambaarla oo kale markaa jaadka wati.
Geeniyo fidnoon baad adiguna igu abuurtaa mar walba.
Maa gabadhii halkan deganay bal aan eega xisaabta ku lahaaya talow inay guurtay iyo inay degan tahay yaa. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Arga Ilaahay ballanku waaba rag waaweyn oo qayilahaya. Waryaara, war miina Ilaahay ka yaabaynin?
Jaadku ma mamnuuc ba?
War miina xishoonaynin? Miinaan Ilaahay ka cabsanaynin oo ina xishoonaynin oo ina wax isku falaynin? War miina ogeyn Ramadaan tahay?
Jaadku ma mamnuuc ba?
War ma bisha Ramadaan ee la cibaadaysanaya ee qayrkiin masaajidada ku jiro yaa halka jaad la fadhidaan oo qayilaysaan?
Aga.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Idinkoo kale Ilaahay namakii soo mariya idinkoo kale Ilaahay. War waxaa idin weydiiyey gabadhii gurigan lahayd, Ilaahay baa horta idinka idin xisaabinaya, laakiin gabadhii gurigan lahayd ii sheegay, gabadhii gurigan lahayd ba xisaab igaga xidhnayd aan u baahnaay.
Reerkii walaala guriga lahaa wuu maqan yahay.
Haye.
Markaa si yaroo wanaagsan oo asluubaysan inaad wax loo weydiisay ahayd sida asluubta kaaga muuqato.
Maxaan ku yidhi walaal, adigu ma tawarwaarigii soonkaatoo cidda afuran oo dhan baad leedeedaa?
Eegindhaadkiisa Ilaahay ballankuga uuba ku siin dhacad yahay oo waad ku siin dhacad tahay. Ilaahay walaal ha idin soo hadeeyaa, dee wax kaloon dhahna ma jirtee. Dee walaal Ilaahay idin soo hanuuniyo yaa.
Maxaan ku yidhi sax?
Haa.
Ani mirqanimi yalle.
Maxaa ku haya?
Naagtan maad garanaysaa?
Maxaa ka garanayay dee?
Naagtan xaaskaygay saaxiib yihiin, xaafadda inaan ka soomanahayna waad og tahay dee.
Hadday xaaska saaxiiba yihiin maxaa dhacaya?
Dee wuu u sheegay ninkaa u afuran oo qaylaya arkay bay dhihi wareer baa dhicaysaa.
Ma nin qaya ayaan arkay baa war laga dhigan. Wacniyo gabadha asluub bay lahaydee, gabadha sidaa hagu ceebayn.
Gabadha qiiqa inala soo gashayba idmaysa in.
War gabadha innagayna waaninaysa kelmad qaali ayaan ku tiri markii u dambaysay, gabadha akhlaaq badan bay u ekayd. Waa dee sheekada intaa iska daysa, lacagtii keen.
Lacagtee?
Dee lacagtii guriga kiradiisa ahayd aan hayso, lacagtaynu shalayta iyo dartaata iyo jaadka ku qaadanay maanta.
No, taa hadda afka jaadkan ku leeyahay banaanka inaan baxo diidanay. Haddaan baxo aga halkan baan ka qaaday taase nigata, laakiin ma islaanta u sheegtaa uu lacagtii baan bixiya baad ku tiri?
Waxaa noogu odhan weynayso annagoo markaasa nalama soona hadina maanaan odhan lacagtii waanu bixinay guriga kiradiisii.
Adna waad af dhowdahay, maxaad u dhihi?
Maxaan odhan weynay
Inaan weynaa baa laga yaabaabe annaga.
Seedigu hayso adigii yiri baan hayaa lacagta.
Nin iska marqaan, lacagtan lama waaye aga Ilaahay iyo dowlad deegaanka way jiraan.
Lacagtaas intay iga maqan tahay walbahaar baa la'aan mahaye.
Tan iyada haddaan soo qaadidan banaanka u baxaan kuda iska marqaan.
Dee sidaa noo sheego marqaan dhe markaa.
Iska marqaan.
Maxaad nooga nixinaysaa u leedahay?
Waaba intaan kacaye ee hadda waa iska sii socon sax wallaahi bilaah.
War aniga waa layga maqanya, waxba aqal cidlaa kaa aadi maaye.
Walla maxaad iska joogi?
Intaana kusii jijibinaya dee lacag kalena ma haystee. Dhegayso, waa sii soconaysaa hadda.
Ha.
Dee ma haysaa 10 riyaal iyo waxaan saambuse ka saambuse wax ku iibsado ilaan waa inaad dadka dhex galo oo dee sidii qof Soomaaliya iska dhigeen.
Boqolkii ka habsanaa meesha afar afar iyo wax ka dhiga 1300 amaan saa igu noqotay beri waan wada dhiibina dilaayo.
Cashana waan ka dirsanaya.
Haadii hawshaa sameen adigu nabadgeli.
Marka haddaa wax dhan lagu siiyo.
Haye, walaa xag tikidka xagga hore ba noqon.
Haye, haddaad jaad soo hesho ay soo igu soo noqon.
Haye.
Sigaarka hala bix, sigaarka, sigaarka.
Arwaa runta. Baabaadka bacda bac wey.
Waqtigii buu iga dhacay, maqrib baa la taagan yahay hadda in la aadamo. Xaajigayga xataa xalay muuna suxuuranin. Alla Ilaahoy astur. Naa Khadiija, naa iska wada saaxiib. Alla walaal, waa la fiican yahay, caafimaadkaaga waa fiicanahay. Haddaba waxaan rafaad ka ahayn. Yaa kuu afuraya oo adiga kadeedanee dabka ku jira e, yaa kuu sooma?
Ee xaajigayga waxaa ii sooma sodogay. Maxaa kugu dhacay?
Allah.
Walaal, waxba iguma dhicine. Dee dharkii ciidda keenay ee carruurta.
Haya.
Alaabtii aad ii dirsatay ayada ahaydna waan keenay.
Haya.
Ma garatay?
Haya.
Dharkii ciidda iyo alaabtii waa bakhaarka yeelaan, bakhaarka ku soo rogay. Alaabtaadina waan kuu keenaya aad ii dirtay dharkii ciiddana waan kuu keenayaa. Dee waxaan ku yidhi meel kale ha tegin baan ku yidhi, anaa kuu keenaya, gacanteeda kuu keenaya.
Haya, waaya,
Yaa dee xisaabtii horena way dhamaatay horta, may ahayd?
Haa.
Masaasaan isku ogaana.
Haa, dee.
Nabadgeliyo. Ilaahow ceebas, ilaahow ceebas.
Waan fiicanahay, alxamdulilah.
Waxaan ku yidhi, gabadha hadday daba martay maxaa tumayatay? Gabadha haftaleedahay ba.
Waa gabadhi saaxiibkaan ahayd ee haftaliid ahayd, haa.
Soomaalida naqaanaa muuqayilaya kugu tiri.
War walaal, iguma dhila, dhar ciyaal baan hayaa, aan kuu keeni bay igu tiri.
Anigu dee waan garanhayaa, saaka markaan kaa baxay buu gaastiri baa igu kacay oo gaajadii wixii garanaysaa, waan xanuunsadadii. Hadday kugu tiri uu qayilayo meel baan ku soo arkay ay kugu tiri, horta waan xanuunsadadii. Hal mar hadduu maalin iga taga iyo maaragtay awalba waa kaadugeydi. Dee anigu waan xanuunsaday, dhalinyaro saaxiibaday aan raacay nin yaroo jadab waa isku yar dhiiri inta yara kugu soo gaadhay jaadkayga dhalinyaro ay soo siiyeen. Dee waan garanaya halka inay keeni, anaaba sheegay bayna, laakiin kasoo hormana kuwa sheegin ana furana maxay ka qaad.
Waa wax waray imay sheegin, anaa iskhashafay eh. Hadda Ilaahay baad u soomaysa, aniga maad soomayn, Ilaahay baa kaala xisaabtamay. Ilaa maalin walba suuqaad ka soo daragtaa, anna halkaan ku rafaadhaya.
Maya, anigu waa sooma.
Ilaahay baa barko, Ilaahay baa kaala xisaabtamay.
Waxaan ku yidhi, aabbo ma jira?
Maya, weli muuna imaanin.
Haddee maanta aabbo waa iska yar waxaysnay, maba sugi karaa bixi, bal aabbo.
War sugaal aadime, sugaal aadime maad ku dartay tii maanta dadka ku daraysaa miya?
Waxaan ku daray dee maanta waa iga jiray soo kule. Bal waayo, adiga ii sheegin ama tii oo kale noqo u warran
Oo seen ugu rabin anigu maalin walba nin faadiran cunto halkan ugu karmiya waan rafaadi. Ha yimaadaa kursha.
Fiicantahay, xaafaday ka warhaye Rabadaan kale fiicanna, xaafadda see lagu yahay? Alxamdulilah, xaaladiina maasha Allah.
Gawdhe Xuseen, shalay maanta baan ka gaarsanay.
Aba qabo. Yaa wax salaamayay?
Salaan maxay? No, naga daa mirqaan salaamayna. Ummaddaaba is wada salaamaysee. Waaba wada salaan magaaladii, salaan baa diiday hadda.
Dhagahay oo dhan baa waxaa ka qaliya hadalkeedii.
Walaa.
Waxalaale wixii hadlaba iyadii baan moodaya.
No, ay mirqaan niyow salaan. Magaalada is wada salaamaysaa, salaam hadda.
Aga na aqalkii maxaa soo degay? Wallah maanta waa iska naa muusigan ay heesaan waa maxay? Soon baaba lagu jiraaye.
Haddaynu heesi lahayn anaa kaa cid wanaagsanaan lahaa. Berigaa yaraa waxay noloshiina ma taqaanaa. Adiga hore jidhidhicin jiray berigii hore. Ha, xabiib.
Maxaad la boodaysiin?
Nala yar jiidhe.
Anigoo safar u baxay oo dhibaataysan.
May.
Gurigayga waad ka dhigtay maqaabeyd bisha Rabadaan ay muslimku cibaadaysanayaan. Jaarkii baad ixtiraami weyday, Ilaahay baad ixtiraami weyday, anigu ixtiraami weyday, ayaa ixtiraamaysaa?
Hadda adigu ixtiraam adigu timaashidana.
Wadaydaa soo geli.
Wargaamu gabadha.
Soo bax guriga ficiligan adiga soo soo bax.
Adeer, maxaan 16
Wargaamu gabadha.
Soo bax.
Haddaa isqabtaan.
Ibliis yow shaytaanka oo xaafadaada ku faatirtay bishii cibaadada weeyaan. Jaarkii baad ka xishoon weyday, Ilaahay baad ka xishoon weyday. Yaa faatir sharaab.
Ma meel cidlaan iska soo
Faatir.
Maanta dhan ba taleefankaa ku qoray 15 kun oo jeer baan soo qaracay.
Maxaad iga soo wacaysaa aniga iga?
Inaan ku wada qaylo xaafadii.
Waryaa, Allaha lamaya.
Allahay waa Allah.
Waar Ilaahay ku abuurtay iyo ka cabso. Wixii aad ugu samaysay baad reerka iyo guriga guri gaadhay.
Maxaan kuu sameeyaa?
Waxaad ugu samaysay xaaraan baad nagala timid oo lacagtii kirada iyo guriga u haynay baad naga cuntay. Oo waxoogaan Allihii ku abuurtay iyo ka cabso. Waan soomanahay, ciyaalkayga baan dukaankaa wax uga gadanayaa, caafimaadkan iyo waxoogaan socodkan iyo waxaan oo dhan Ilaahay baa ku siiyey. Ilaahayna adduunka wuxuu kuu keenay inaad isaga caabuddo keliya. Ma fahamtid? Wax kale laguma keenin.
Jidhkan buuran anigu saaxiibkay baa tahay, in jidhkan buuran naara cunto ma rabo, in lagu cadaabo ma rabo. Ilaahay waxa uu kuu keenay oo keliya inaad samaysaan rabaa, ma fahan? Hadduu oksijiintaa kuu qiyaasi lahaa ka war, oo ku odhan lahaa kaal ku shubo, hadduu saxarada kugu istaajin lahaa oo ku odhan lahaa inaad kaal gashato mooyaane kaama imanaysa ka war, ma fahan?
Haye saaxiib, kaa qaadanaya mar dambe.
Adigana asxaan kuu samaynaya.
May, waan kaa qaatay saaxiib, waayo waan kuudanaa saaxiibkaygii igu dambeeyey baa tahay ee saa igu dhaafay.
Dee adag mid waliba suusaa kaagama tegin.
Bas saaxiib, anna bas xag Ilaahay baa u noqonaya saacadda laga bilaabo.
Ciyaalkaaga iyo reerkaaga iyo islaantaada iyo wixii un wada xaaraan noqonaya, dee haddaad xaaraan xaafadda ku walaaqdo, ma fahan?
Sax saaxiib, waan kaa qaatay.
Habeen adigoo ma kugu dadaalaya.
May saaxiib, waa si fiican baad.
Waa sidaa yeel. Waxaweyaan sida aan anigu hadda saaxiibkay wax ugu sheegay, haddii qof waliba uu qofka kale ee saaxiibkiiya ama deriskiisa ama walaalkiisa ama eheladiisa ama qaraabadiisa ama muslimka Ilaahay wax ugu sheegi lahaa, dee wax xumaadi lahaa ma jiraan. Marka waxaweyaan shaksi waliba waxaa fiicnaan lahayd in uu waxaweyaan uu dadka uu meesha kula nool yahay iyo bulshada uu la dhaqan yahay iyo wanaagga iyo ixtiraamka iyo waxaweyaan fadliga ay Ramadaantu leedahay uu ugu sheegi lahaa. Marka anuu sheekadayda oo dhan waxaan kusoo gabagabaynayaa Ramadaan fadligeeda faadir yuuna kuseejin, Ramadaan fadligeeda faadir yuuna kuseejin.